Barakaatu dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa sii kii idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Sidaa ujeedaanba backgroundka meesheeda kama muuqdo, laakiin waxaan joogaa youtuber in muddo ah indhihiina ama hortiina laga waayey. Youtuberkaas yaa waa mataqaanin?
Asalaamu calaykum. Horta asalaam asxaabtada, waa Geedi Sahan.
Geedisahan waxaa waaye saaxiibka aan ku leeyahay Vienna. Markaan Vienna cagta soo dhigo, gurigaan inaan soo booqdo waajib. Horta ani aad meeqaan iska dambeysay?
Sanad.
Muddo sanad ah ismaan Ninkaan sanad oo, laakiin asbaabaha ugu maqneed maxay tahay?
Sanadka YouTube-ka ka maqnaa waya. Waxaa ku maqnaa, insha Allah soo socda YouTube-ka kale ayaa ka arki doontaan.
Okay, waxaana leedahay intaa maqnaa wax u dhigma ayaan soo wadaana leedahay. Ma joogta le isha maxaa iga dhacay? Bulac waa moogta wixii ordaya waa salaamayaa. No, oy oy, iska dhaafa, Isniinta dambaa laidin siinaa waxayna. Anyway, Geedisahan waa mahadsan tahay. Wa ma joogta le, waa bal isku imaadaba, oy oy.
Kamid ah rabnaa videogan waa inuu gaara 20,000 oo like. Likekaasaa muhiima.
Maadaama Geedisahan aa u maana, videogan waa in la gaarsiiyaa 20K like.
20,000 oo like. Haddaa gaadhaan 20,000 oo like challenge, wallahi billah 1000 euro.
Waa soo laabanay.
1000 euro.
1000 euro.
1000 euro.
Yaasiine.
Adiga meesha tusa.
Laa ilaa war 1000-ka euro ii dila, 1000-ka euro ii dila. 20K maa gaarsiin weyseen? Gaarsiiya.
Ma garta videoga.
Aad iyo aad.
Waay, maca salaama, waana salaamay.
Waayahay Geedisahan, CK Family meel kasta adduunka ka joogtaan, sidaa ciwaanka kusoo aragteenba, waxaan rabaa halkan my brother Daahir Calasow in halkan aan laba ka iraado, labo inaan ka iraado, halna inaan ka iraado shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan CK Family. Waxaa jira video aan aniga iyo Kin Aras ku jirno oo aan sameynaynay music challenge. Music challengegaasna mid aniga aan keena ayuu ahaa. Waxa ay ahayd markii aan ku qabanayay showga Kismaayo. Waxaan joognay cariga iyo Soomaaliya, khaasatan Kismaayo ayaynu joognay, Jubbaland. Showgeygii Kismaayo ayaan qabanqaabinaynay. Weliba waxaan ku sugnayn xarunta ama hoolka uu showga ka dhacayay ayaanu eegayno, qiimeynaynan, dhex joognay. Waxaa socotay markaa arrin ahayd markaa in TikTok ay wareegeysay "Istakfirullah intaan ku jeclaa". Aniga oo markaa joog ka sameynaya ayaan aniguna waxaan keenay inaan iraahdo "Alxamdulilah haddaan ku furay". Dabeedna intii ayaaba gadantay oo TikToka ka gadantay, oo intii ayaa wareegeysay, oo waxay noqotayba hees coming soon ah oo aniga iyo Kin Arash aan soo wadno. Waxaa igula jiray muuqaalka oo ii horinayay Kin Arash ayaa igula jiray iyo fanaan kale oo isagana aa wada taqaanaan, my brother Sultan Safi. Haddaba muuqaalkii ayaa hadda dib loo soo cusboonaysiiyey oo aan arkayay ayadoo la wadwado. Muhiimadeyda mayan ahayn marka dadka wadwaday. Daahir Calasow oo aad wada taqaanaan oo legendary ah ayaa shalay arrinta ka soo hadlay. Waxaan arkayay marka inuu muuqaalkaa soo qaatay uu video uu ka hadlayay kusoo dhex daray. Marka Daahir Calasow ayaan rabaa in aan iraado laba mid. Daahirow, muuqaalkaasaa soo qaadatay, haddii ay kaa ahayd ogaan la-aan, macnaha in muuqaalkaas uu mid hore yahay, uusan haddaba ahayn, intaan guursanin ka hor inuu muuqaalka ahaa, haddii aadan ogeyn, waxaan ku leeyahay ogaal uma lihid oo qalad kuma lihid. Haddase ogow muuqaalkaas inuu yahay mid inta aan aniga guursanin ahaa. Haddii aad ogaal u leedahay, u malayn maayo inaad ogaal u leedaho aniga nin maaragtay dulmigaas igu soo bareeraya ama inuu idulminaayo ninaan ka sugaayo ma tihid. Umana maleynayo in dulan aad igu soo aadayso, umana maleynayo in muuqaalkaas adoo og aad soo qaadatay. Haddii ogaal la-aan aad usoo qaadatay, haddaba ogow oo waxaa caddeyn ku noqonaysa Kiin Araash kuma noola Austria ama Yurub. Anigana sidaan uga soo laabtay showgii aan u aaday Soomaaliya aan soo qabanayay, dib dambe ugumaa noqon Soomaaliya ilaa iyo hadda. Kiin Arashna kuma noola Yurub ee wuxuu ku nool yahay Soomaaliya. Taa ayaa caddeyn kuu noqonaysa. Haddii aad u samaysay ogaal la-aan, waa taasay Daahiro, ogow. Haddii aad u samaysay inaad ogaal u leedahay, uma maleynayo. Haddii ay taa jirtana, Daahiro, waa yalkada. Marka Daahiro, waxaan ku leeyahay anigu u maleyn maayo adigoo ogaal u leh in muuqaalkaa aad soo qaadatay, oo waayo anigu nin dulan qof ku aada inaad tahay u maleyn maayo. Shalayna waxaa ahayd oday Soomaaliyeed oo aniga nin walaalkay ah oo iga weyn oo iga odayanaya, aadna run ahaantii arrin aada u wanaagsan aad samaysay, si wanaagsanna uga hadashay, dadkao dhan ay og yihiin. Marka u malayn maayo haddana in aad dulan wado, laakiin waxaan ku leeyahay haddii aadan ogaal u lahayn, muuqaalkan waxa uu yahay muuqaal aniga oo jooga Soomaaliya aan sameeyey. Kiin Araash ayaana igula jiray.
Kiin Araashna meeshuu ku nool yahay dadku waa ay wada og yihiin, maaha wax hadda ku cusub. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aniga awal waxaan idinkala diriiri jiray oo aan idin dhihi jiray, dhalinyaroy, annaga ayaa naqaanaa qabyaaladu waxay gashay iyo waxay guddo. Sababtaan u leeyahay annagaa naqaanaa waxay tahay, anigu qurbaan ku noolahay, waan aqaanaa qabyaaladda waxay gashay iyo waxay guddo. Waxaa idin leeyahay, dadka qofkaa ku fahmaysid dabeecaddiisa qofkaa la saaxiib. Ha dhihin kan baa igu qabiila, kan baa la saaxiibaya. YouTube-ka waa uu ka duwan yahay aaladaha kale. Facebooka waa uu ka duwan yahay YouTube-ka. YouTube-ka dhalinyarada ku xiran waxaa idin leeyahay, marnaba yee dhicin sida Facebooka oo kale oo heer laisla gaaro, nin kasta inuu channel intuu furto dhaho qabiilkiiga halkan ka difaacaya. Taa waa aan ka digayaa oo waxaa idin leeyahay, qabyaalad iyana soo dhexgelin dhalinyarada youtuberada ah. Aynu u wada shaqeyno, aynu isku dhexgalno asa Soomaali, Soomaalinimo aynu u wada shaqeyno. Aniga qabyaaladda hore waa uga hadli jiray aniga oo youtuber ahayn. Markaan youtuber noqday xitaa waa ka heesay: qabiiliste qar male, qabiiliste qalbi male, qabiiliste arxam male, qabiiliste dheef male. Horaan uga heesay. Haddana waxaa idin leeyahay qabiilku caab.